Wada xoogaalla waa tihiin, waana og tihiin. Dee Dhulbahante 8 bilood buu dagaal kusoo jiray, maasha Allah, Ilaahay waynu ku guuleeyey. 25-ka bishaynu ku guuleysanay. Maalintaynu ku guuleysanay wixii laynu ku samayn jiray oo kale maynu samayne. Oog waynu ka soo joogin, oog maynuna gelin agteed. Waxaynu meeshaynu intii aynu markaa dee innaga qoondaheen ahaa baynu difaaca ka xidhan. Waxaa timi wax kaloo ah Dhulbahanta dhul inay adiguna inagu aynu dee beri tegey dhulka lagu aynu ku layna ka qaaday aanu ku dagaalano. Aayatullaahi Garaad Jaac Garaacale maadhood hadlo wuxuu yidhi: annagu waxaanu daba soconnaa dadkii dhibaatada Laasacada nooga soo geystay, annagu heere ma daba soconno. Marka waxaan leeyahay niyow madaxweynaheenna, garaadadeenna iyo saraakiisha ciidanku intuba way dareensan yihiin, iyagaana xilligay dagaalka qaadi lahaayeen iyo xilligay hawsha qaban lahaayeen iyo xilligay wax samayn lahaayeen iyagaa u jooga. Marka iyagaa hawshaas ay u xiltaaran tahay. Hadday dhahaan nabadeey nabaday, dee nabadina nin wax ma yeesho. Hadduu garaadadu haddeer nabad dhahaan, dee nabadda waa waxay waxu og yihiin. Nabadna dee ninkii waxaa la yidhi nabad waxa yaqaanaa dee ninkay wax la tahay. Marka garaadadu nabaday, waxaana inii sheegay inaad gacaliye, wallaahi ninkayga hadda la hadlay weligay isma oran, weligay isma oran qof idoora baad naxariis kaa gelaysaa. Haddana maalintii 25-ka markii lasoo qaqabanayay, war waxa miskiinka maxaa ka dilaysaan, gaadhi iska saaraan lahaa. Marka wuxuu waa inaad nadkii tagtaa xoogaan dee usoo noqotaa. Marka nabadan garaadadu haddana iyadoo nabaday leh, haddana dambe nabadoodu ma aha nabaday dheheen dhulka iyaga waa iska helaysaane, waa miday hawl ku wataan. Marka waxaan leeyahay in dowlad baa inoo dhismatay, maasha Allah, dowladeennaas aan adeecno oo la shaqayno, waxay soo saartay waxay wado aanu ku daba raacno. Hadduu adeerkaa iyo in adeerkaa iyo walaalkaa noqdo kii dowladda wax yar oo khalada ka dhahaa, waa khaldantaa xitaa dhahaa intay curdin tahay aan lugya gacas dhaaf jebin. Waan idin salaamayaa in adeer.
Yaa ninkaasina jawaahiirtu ka mid yahay ragga waxa weeyaan halganka ee ku jira furinta hore oo ku salaamaya Birjeexu Garaad Laandheere Laandheere dhalay.
Waaya, ma inaad haddaba topic dadkaan si fiican ha u fahmeen. Eeg, inagu kamaan hadlan weerar ha la qaado, laakiin waxaan ka hadlaynay kulley dagaal sida muuqata waa lama huraan oo wuu dhici doonaa xilligu doonaba ha dhaco. Deegaamada haddii aynu guulaysano oo deegaamo qabsano, dadkeenu uma qaabaysna, macnaha shacabka anu kama hadlayo ciidamada iyo waxa, uma qaabaysna sidii dowlad oo kale. Yani wacyigelin bay u baahan yihiin. Oogoo kalaa qabsanay tusaale, miyaan gubaynaa mise waynu qabsanay oo deegaanka saas oo la wareegnay oo waxa weye magaaladanu qabsanay bay noqotay, mise dab baynu suranaa iyo buuq baynu samaysananaa iyo waxaynu dhaqanaa si shuftada? Eeg, waxyaabaha ka hadlina waa taa wey, in dadkeenu ay yool ka leeyihiin dagaalka shacabka, dadka shacabka aan hadlay.
Aaway Garad, waan islaamaya kure dhammaantiin. Inaad taas anaa kaaga jawaabaya. Nin oo Dhulbahanto inaa wax baratin isku daya xaqiiq waay, qofku aqliga ayuu ka shaqeeya. War Sool Sanaagay ceen maana arkin, laakiin nin Dhulbahantaan ahay. War nin oo Dhulbahanto cadowgaaga waa badanya makor number one waa inaad fahantaa. War 91 up to right now Dhulbahanto waxa lagugu hayay waa taqaanaa. Xilli waxaa soo martay dadkaaga la gumeeyey, xilli waxaa soo martay holdoorkaaga la dilaayo.
War waa madaxa la soo duubanaya, madaxa la soo duubanaya.
Sidii marya calas loo socdo mana soo dhaweynaya nimankaas. Hadday weerar soo qaadaan Burcaad ka sheekaysaye in Berbere la geeyo waan taageersanahay anigu oo xaq baynu u leenahay.
War Ha in adeer waa sax, horta wax dhiba male dee, waxba maan odhan. Rag waa kuwii ilmaadeer, waa kuwii isweedhe wadashaa. Haddana waniyo walaal, horta wax walba caqabad bay leeyihiin. Dowladdeenu waa curdan. Waxaadna arki doontaa caqabadda ugu weynayna soo food saartaa dowlad dadkeena inaysan weli dowladdii u bislayn oo fahansanayn waxyaalo badan, kuwa qayliya, kuwa ciidda isku bilaayo waa la arkaya, ma garata? Marka waynu fahmaynaa insha Allah, dowladda waynu fahmaynaa systemkeeda iyo wana wadaninibaa laynagu beerayaa insha Allah. Waxaan waa waynu dul maraynaa haddii Ilaha idmo.
Horta midoogow, haddeer anigu Laascanood baan joogaa. Markaad eegtid, wallaahi wadaninimadu aad bayna ku beegan tahay. Ninka horta waxaad ogaatay marin oo dhiman manaaficaadkeeda ma heshi. Taa horta ogaada, calan calan ma noqdo ilaa dhiigu daato. Waxaad arkaysaa haddeer
Kool bay soo galeen.
Hadda waxaad arkaysaa Laascanood markaad joogtid oo maraysid meelaha beriga hore, marka ciidamadu soo maraan meelaha, naclad baa hooyadin ku taal, qof caaya, mid dhagax tuuraya. Hadda waxaad arkaysaa askari iyo qof shacab oo isku faraxsan.
Waxaad arkaysaa dad wax kasta u hoggaansan. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo haddii tuug wax ka dhaco, tuuggii dhahaysa bartuu maray, xaggu maray, iyadiyo booliska isdaba ordaya ay soo qabanayaan. Intii Laascaanood hadda inta xorowday ee 25 kadib, waxaad arkaysaa Laascaanood habeenkii haddaad laamigaa keligaa dhex martid, dugaga haddaad martid, wax dhibaysa arki maysaa.
Sax sax, war Birjeexow waa la sheegayoo
Asalaamu calaykum, wayn salaamay.
Inkastoo aqoonta hoos ugama sii dejin karo, laakiin dhib male, dhulmaanta iska taagnaataba. Warni oto dhiig weynu soo shubnay, oto dhiig weynu iska shubnay, soo shubnay. Bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobolnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaala. Warde weliga maan dhiig shubi jirnay oo niyow dhal darwiish baynu nahay, dee dad iska Ilaahay barakeeyey baynu nahay. Markaa su-aashii uu generaalkuna weydiiyey haddaan usoo jeesto, inaadar waxaa tiri markaan meel qabsanno, dee maadaama shacabkeenna aysan weli u bislayn in meel lagu beero, miyaan gubnaa mise nakiba haysanaa? Wani horta dagaalkan waxaynu u gelaynaa nimankan Iidoor wagaashan iyo saddex wax inaynu fahansiino xanuunka ay leedahay dhul aad leedahay oo intaa lagugu qabsado layska sheegto. Xanuunka ay leedahay horta waa inay fahmaan. Guryo la gubo oo la duqeeyo horta waa inay xanuunkeeda maanti dhood baa arkaysa Buqdharkayn wix yaraa meesha yareed waabtii yareeda la gubay waxa ooyin ka baxaysay, wallaahi bilaahi duuf ka baxaysay, waan yaaba. Dhiyahow iyo maata iyo dadaan loo nixin oo baas fitada lagala dhaco niyow. Laakiin inaku dulmi samayn mayno, dulmiga waa lagu jabaa. War meel markaan qabsano inaadan meesha waa inaynu rukunka u dhiganayo aasanaa niyahow. Wiilal baynu haysanaa carbiyeysanoo niyo madaxa ku wada socdo 30 kuna iyana odayaal harbaqay bay soo dilayaan oo daalan oo niyahow nooc kale ah. Oo niyo meeshaan qabsano waa ku degaynaa, waa ku degaynaa general, waa ku degaynaa inta xaalku si noqonayo, inta laynaga garbaxayo niyow.
Libaaxow.
Ha.
Ina adeerow, horta hawshaas iskaba soo dhamaatay hadda.
Hor War may maqlasaa, may maqlasaa? Janna idin dhegaysanaya aadna ninkaas weega qosliyay duulaan la yidhaaho. Iyo topiga waxaad moodaa dadku ajandaha inay ka leexleexanayaan oo mawduuc ayna guda galayn oo meelo kale iyo qariska tuur iyo muraara dilaac fara badan baan iminka anigu u jeeday. Aakhira laga waxa weeye if baynu joognaaye, ninkaasi aakhiradii buu waxa weeye na soo xasuusiyey. Halka Sheekh Aadan weli dagaalka gala uu leeyahay oo inamadiisii qorya u dhiibay, uu yidhi Isaaq Hargeysa yeena ka sokeeye Jabuuti. Hadda waa Sheekh Aadan weli duulaan maanta inuuna yidhaaho Ilaahay aynu ka baqno oo dadka yaynu dulmiyin oo deegaanka ayaynan gelin iyo waynu jabanaa iyo waynu kacanaa iyo waynu kufanaa. Adeer, wax loo dulqaadan kara ma aha. Anigu iminka waxaan joogaa saliinta, ma garata?
Si fiican.
Mawduuca haddaa u gudagalo, intaas waa ka tan. Mawduuca adeer haddaa u gudagalo, magaalada marka la qabto waa in balayn iyo qorshe iyo ajende loo dejiyo. Ciidamadu waxa weeye degaamaystaan, xaasaskoodii iyo faamiyadoodii la keeno, aan la gubin. Qorshe xumaa maalinka hore nagu dhacday, waa iska wada qayilsanayn. Anigu ciidamadii galay baa ku jiray Buqdharkayn. Dee waa wada mirqaansanayn, waa wada mirqaansanayn. Adeer, si kale waxba uma fahantide, ma garad? Cirkaasaanu ku wada jirnay cirkaa. Midda kale dibnahaanu saa u ruuganayo, dee rag 9 bilood la garaacayay maatadoodii iyo maxastoodii baanu ahay. War dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Suuq meel suuqana waa joogaa adeer. Dee nabadgelyan isku ognahay iyo wanaag insha Allah. Lama jooga, if baa la joogaa. Cidna waxa weeye ku dacay tacdiyi mayno, cidna dulmin mayno, laakiin wixii kibir nala soo aada waynu kibir jabinanaa. Waa intaa weeye, waa intaa. Hargeysa sheegaysa, Jabuuti baanu kaga dabagelaynaa Jabuuti.
Ninkaas saliinta joogee highwayga gawaarida ku agmaraysana waa salaamaya horta misqayo. Saliinta ma highwayaa laga dhisay? Taa inta kaga gudbaya horta in adeerow, aakhira kama sheekeynin. Aakhira horta waxa ugu wanaagsan iyo Ilaahay in la isxasuusiyo horta ceeb maaha, waa waxa ugu wanaagsan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayey daalimka, qofku markuu dulmi uu wado iyo
War horta duulaano adigu inaad ma macallin baa ahaan jirtay?
Waxyar inaadan
Macallin dugsi quraan.